Waxaa la yidhahdaa Carabiga alxukmu calaa shay farcan tasawurihi. Horta jaanta hadafka in laysla helo. Nin shirbaaho wuxuu yidhi: "Wadaanta dawligaa wadee yaan uun waraabka laysla weyn," uu yidhi. Macnaha hadafka ama gaayada markii la helo, wasiilada lagu gaarayo waa laga heshii karaa.
Si fiican.
Horta marka ugu horeysa, annaga hadafkeenu muxuu yahay? Aniga hadafkaan soo sheegay. Hadafku waxa waaye afar shay waaye. Madaxweynaha hadda maanta jooga Villa Soomaaliya afartaas shay kartideeduna waa ka muuqataa, waana bilowye, meel dhexna waa u maraya. Afartaas jaanisaa loo siinaa marka inuu dhameeyo. Adduunka, Abubakarow, waktiga waxaana loo siiyey annaga inaan ka faa'iidaysano. Waktiga lacag nooguma fadhiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay noogu deeqa.
Aad iyo aad.
Maraykan hadda adduunka dowladda ugu weynaa, uguna ilbaxsan, uguna aqoon badan, uguna dhaqaalo badane. Madaxweynaha marka hore 4 sano tijaabaha la geliya. Marka la arko inuu shaqo muhiima qabtay, afar kale lagu daraa markiiba.
Waa loo
Qaylo lagama geliyaba. Clintonaa helay, waxaa helay Obama helay. Dabiici waaye. Haddii afarta hore la arko inuusan wallahi active ahayna, waxaa waayeba nisfiyada oo labada sano kabacdiyaaba inta golaha lagala wareego labada aqal, midda dambena la tuuraa.
Hore loo bixin.
Hore loo bixiya. Marka madaxweynaha, marka anigu waxaan ku saleeyay ilaa 31-da jaanis in la siiyo, waana aaminsanahay. Waxaan u malaynaa dad badan oo cuqalo ah oo dalka raba. Aniga shaksiga ma fiirinayo. Aniga shaksi la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, weliba waxaan kusoo qoray 31-da markii la gaaro duqo masaajidka iska galo, jaamacadiisa aado, xataa inuusan soo sharxin. Ma garatay? Oo marka jaanis maadaama fiican la siiyo, laba teeram uu qaatay, inuu sidii jaamacad, sidii Obama kale isaguna uu professor jaamacadada ahaa, jaamacadiisa iska aado.
Oo dadku faa'iideeyo.
Oo dadka u faa'iideeyay. Marka aniga waxaan ku saleeyey, madaxweynuhu wuxuu bilaabay mashaariic weyn oo projects oo yani aad u waaweyn, oo wixii uu mega projects asoo noogu magacaabo noo sheegay hadda ka hor. Dayax gacmeedku waa mashruuc istiraatiijiya Africa marka ugu horeysa la sameynayo. Shidaalka Soomaaliya siyaasad badan aa ku gudban. Madaxweynuhu meel adag ayuu ka soo saaray. Dowladda Turkiga isaga waad ogtihiin, dalkan dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan ka hor la daraasiyey shidaalka. Cabdirashiidaa soo mara, Allah yarxamu, Aadan ka dambeeyey. Maxamed Siyaad Barre 20 sano xukumaya. Dowladda awood badan ay ahaayeen, dalka dhan xukumay.
Kumana guuleysan.
Kumana ku guuleysan. Waxayna u guuleysan waayeen shuruudda reer galbeedka ay dul dhigeen shirkadaha waaweyn, sideedda shirkadooda caalamka ee la yaqaano. Maraykankuna uu afar leeyahay, Ingiriiskuna uu midaan umalayna amse laba leeyahay, Talyaanigu uu mid leeyahay, Faransiisku laba leeyahay, Total iyo mid kale. Shirkadahaas waaweyn ayaa waxay dul dhigeen shuruud ah. Arrin kaloo siran kuu sheegaa. Sirna ma ahan, TV-ga ku xisaab. Dalal waxaa jira Carbeed oo shidaalka Soomaaliya diidanaa in la soo saaro, oo lahaa lacag meeqaad kelaysin, intaas bag waatana qaata.
Oo shirkadihii laaluushaaya.
Shirkadii laalushahay ilaa ay gaarto shidaalka Soomaaliya dowladihii Soomaaliya soo mara inay dhaqaajo waayaan.
Madaxweynuhu qoda la waayo.
Wax qoda la waayo, khalaas. Marka madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay walaalaha Turkigana, Rajab Erdogan, Ilaahay Tayib Rajab Erdogan khayr Allah siiya, isaguna waa garab, walaal garaba waaye, in uu jiiro arrintaas siyaasad degan. Turkiga iyo Soomaaliya xataa shirkadii waaweynaa Maraykanka ugu weynaayo waa un laisfahmay. Waa ka hadda waa arkeysa gobolka Virginia iyo gobollo waaweyn ay codsanayaanba in shirkadii waaweyn ay deganaayeen oo shidaalka Maraykanka in Soomaaliya waa tii hadda wafdi booqdeen oo ra-isul wasaare ku-xigeenka uu joogay, Mr Saalax. Marka hadda adduunkii oo dhan Soomaaliya usoo jeedaa. Soomaaliya marka halka meel ay la'dahay waa midda hadda la bilaabay oo madaxweyne Xasan hadda uu bilaabay iyo xukuumadda, in hore loogu sii socdo. Waa in bayskii adduunku ay imaan lahaayeen, ay aamin lahaayeen oo shidaalka soo saari lahay ee dowladnimadii Soomaaliyeed in gogosheedii la dhigo, oo dhammaan dalkoo dhan dowladdu intay saydareyso, argixisada laga nadiifiyo oo laga sifeeyo, in dowladuhu iyo shirkaduhu ay qalabkooda intay soo rartaan bad iyo berriba ay awoodi karaan inay shidaalka dibda kusoo saaraan. Weliba Soomaaliya hadda istraatiiji waxay u tahay amniga qaranka adduunka, amniga adduunka, sababtoo ah Bariga Dhexe waad ujeedaa, Baabulmandab buuqaa ka taagan. Meesha la yidhaha Hormuz, Baabulmandab cilaaqada Iiraan leedahay bira deerta way xiraysaa.
Hormuz. Way xiraysaa.
Oo wiilasha u jooga Balaayadii joogta.
Yemeniinta, ha.
Soomaaliya marka waxaa laga yaabaaba inayba noqotoba malaadka ama meesha kaliya oo mustaqbalka, maadaama xeeb dheer ay leedahay oo badda cas haddii xiranta xataa badooyinta Hindi ay haysato oo iyadoo open ah oo adduunka oo dhan u furan, in maaragta weliba shidaalka 70% kamid wuxuu aadaa adduunyada, waa Asia u aadaa.
Bismillah. Hadalka Sheekh Cali Wajiis waad maqlayseen. Sheekh Cali Wajiis kheer laha siiye, nin dee sheekh oo diinta yaqaana wey. Hase ahaatee arrinta uu ka sheekeynayo ama uu ku jiro cid kastaa mataana samayn karta. Maraykanka wuxuu sheegay laba term inay galaan, oo qof haddii loo bogo shaqadiisa in lagu soo celinayo, sida Obama, Clinton iyo kuwo kaleba. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer buu qabtay. Sheekh taas nooma sheegin, laakiin Xasan chance fiican baa la siiyey. Chance waxaa la siiyey ah Inuu ku barto xukunka kow markii u horreysay wuu ku barbartay, meel buu gaarsiiyey isagoo khibrad leh oo dunida tacaamulkeeda iyo dadka hagaardaameynaya iyo howlahoodii wax walba garanaya yuu soo laabtay. Markuu soo laabtay haddana hawshii meeshuu ka sii waday, meel buu gaarsiiyey, meel yuu gaarsiiyey. Meel haddii uu gaarsiiyey, halba u furan marka in intuu soo laabto iskugu yeero Soomaali, shirweyne u qabto, mucaarid muxaafidba uu dhaho: "Ilma adeerayaalow, waxaan u baahanahay inay ila tartantaan, balse aad tartan jilicsanoo niic ah ila tartantaan, howlaha meel yaale ahaan dhamaystire." Taamka hore muxuu yidhi? Qabyaa waxbaa qabyiga ah. Hadda qabadii la dhamaystira, 1 billion hadda waa gaaray, waa la dhamaystiray. Marka haddii uu ajenda sax ah uu la imaado, sida hadda sheekh uu noo sheegay, sida dayax gacmeedka, shidaalka, howlahaasoo dhan, qofka imaada wuu wadi karaa. Madaxweynihii imaado oo haddii madaxweyne quman oo haddii uu yahay muwaadin ah oo dalkiisa jecel haddii uu yahay, anu waxaan hubaa inuu meeshaa kasii wadi karo. Run Xasan arrimo badan oo adag buu kasoo gudbay. Marka runta laga hadlo, cafintii deyntaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ah mataqaanay diyaaradaha la helay, waxaa ka mid ah maraakiibta, howlo badan baa yaa la waxay. Saas ay tahay marka waan ognahay hadda waxaa barbar socday waxyaala badan oo iyadana dadka Soomaaliya aad u dhibsanayeen yaa iyadana barbar socday oo yaalay. Waxay ka mid tahay duulaanka lagu qaaday mataqaana Jubbaland, duulaanka lagu qaaday Koonfur Galbeed, duulaanka lagu qaaday dadka Soomaaliya kala qobqobayo, waxaasoo dhanba. Dadka iyagoo marka taa arkaya, haddii Xasan janis ay ku siiyaan in mar kale uu sii hogaamiyo, kolley inuusan jirin baan umalaynaya, waayo weerar taagan qof kugu soo qaadayo oo Soomaalida kala qobqobayo oo howlo badan ay socdaan, janiskaas inuusan u furnayn ba aniga kolley yaan arkaya. Hase ahaatee sheekha isaga kolley dee fikir buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Aragtidan sheekh uu ka hadlayo kuma salelna mid diin ah, mishaar buu qaataa iyo lacag gunaa la siiyey iyo waa la laaluushaa iyo ma aha. Sheekha wuxuu ka hadlaya wuxuu asaga aaminsan yahay, waana run, wuu ka hadli karaa qof wuxuu asaga aaminsan yahay. Annaga waxaan aaminsannahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud in la bedelo ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay Xasan Sheekh wax ma qaban maan dhihi karnaaba, annagoo aragna in wax qabtay oo muuqdaan qaarkood yaa wax iska dhihi kartaa wax ma qaban, waayo adiga gaar kugu ta fikradda ayada ah tu ummadda dhan mataqan kula qabto mataqaanaa ma aha. Marka saasoo ay tahay sheekha fikraddiisa waa ku ixtiraamayna. Xilliga uu joogo Cabdullaahi Farmaajo, gacanta midig ee Farmaajo mataqaana yuu ahaa saan oo kale, wixii diinta ugu ku saabsan, wixii mataqana ku saabsan siyaasadda, arrimahaasoo dhan. Xilligii hore uu joogay Xasanna sidaas kale mataqana yuu ahaa. Hadda maanta wuxuu leeyahay ilaa 2031-da madaxweynaha la siiyo, fursado badan buu mataqaanaya dadkii uga faa'iideynaya, oo ay ka mid tahay batroolka soo saaritaankiisa, maraakiibtan la keeni doono, diyaaradaha mataqana soo socdo, dayax gacmeedka, howlahaasoo ku jira madaxweynehe janis ha la siiyo. Janiskaas wuxuu dalban karaa inuu Soomaali weyn guud ahaan inuu ka dalbado, muxaafid mucaarad inuu isku keeno. Dee kii markaas iyada la arko inuu ummadda Soomaliya marka kala fogeynayo dhan iskaga qabto. Laakiin sheekha fikraddiisa kolley waa cabiray, ma kumana waa ku ixtiraameynaayo, ku dhaleeceyn mayno.